Isaga ma bilow raaligelinta? May, ayada may bilowda raaligelinta? May, ma raaligelinayo. Isagaan sugaya inuu raaligeliyo. May, ayadaan sugaya inay raaligeliso. Inta sidaa caruur caruurta aad u dhaqmaysaan, ma ku fakari weyseen inaad dad waaweyn camal u dhaqantaan, adigana aad bilowdo? Nacam, haa, adiga ka ninka ahaan ama gabadha ahaan, labadiina midkiina inuu bilaabo oo midkana kan uunan sugin, kana kan uunan sugin. Ogaada, reerkan adinkoo idinka dhexeeya, waxba macna ma samaynayso inaad isku jijiidaan. Mid aan ku siiya qish ah waxay tahay, niyadaada asaga kuma jiro, ayadana niyadaada kuma jirto. Qof haba yaraatee qofka kale wuxuu ku fakaraya og ma lahan. Waxaa laga yaabaa marka aad sugayso qofkan uu kuraaligeli aad is leedahay, shaydaan inuu kaasii fogeeyo ama adiga uu kusii fogeeyo. Maxaa marka u ogolaanaysaan shaydaan inuu dhexdiina soo galo? Adiga bilow. Waxaa isku haysaan haddaad afka furto, asagana oo afka furo, ama adigana aad afka furto, nacam, maslaxa imaanaysa, waa isfahmaysaan. Laakiin midba midka kale intuu gafuurka u taagayo oo leeyahay qofkaama bilaabo, qofkaama bilowdo intuu leeyahay, xalkii wuxuu noqonayaa mid sii fogaada. Sidaa darteeda waxaad adiga hadda xallin karto, ha isdhihin isagaan sugaya, ayadaan sugaya. Inaad bilowdo kheyrka kaasoo ku jiraa, adiga inaad hadasho kheyrka kaasoo ku jiraa, reerkiina inuu qoslo, farxo, hab isiisaan mar kale, adiga ayuu kugu xiran yahay. Nacam, ciddaa doonta ahow, ninkii ahow ama gabadhii ahow, bilow adiga hadda. Sidee ahaataba waa in xal inuu yimaadaa, laakiin aamusnaanta xal ma ahan. Mau bilaaba may bilowdana xal ma ahan. Xalka waa inaad hadashaan, doodaada soo dhigo miiska at least, yani intaad aamusnaan laheedeen mid bal isgiijin lahaa. Ka soo bax dhufayska, bismi illah dheh, shaydaankana ka cudubilayso insha Allah.